Waan kaaga degi karaya qolka, Siciimoy, haddaadan hadalka isiinaynin inaad.
Abbaay, aniga cod ha ii daarin, muusig saaran yahay, dhagaha naga jebinaya adiga afkaaga
Okay, codka halkan inoo dhig, halkan inoo dhig, codka halkan inoo dhig, aan hadlo, aan hadla haddaba muudiga.
Ku hadal afkaaga, waryaa islaana isku dabar afkaaga.
Okay, dhegeyso Siciimay, ma waxaad leedahay Xamdiyey hadalladaad saaka ku hadashay hablihii kaloo Hawiye nasabnimadaba inankii ka saareen namana ah bay dheheen ninkaasi waa midgaan, mid baa tiri waa tumaal, mid baa tiri waa madhibaan. Haddaanan barnaamijka daawanaynine ma markaan idin nasabiyada dadka ha ka saarin Hawiyow, inaguma raacsani raygaas. War ninkan hadduu yiri war aniga maanta reerka waan ka baxay, shalayna Hawiyo kula ahaa, maantana had ka saarin nasabiyada, taasoo ha qodobka ugu horreeyeen ka hadlay. Hadda eeg, qodobka labaad, markii aniga la icaayayo oo xalayba u dambeyso, saaka u dambeysay, hablaha Abgaali caayayaan inaad argifti Daarood baa laygu caayayay, soo maaha? Dee anaa soo qaatay, yes, Daahir Cali soo baa qaatay oo shinta habeen kasta saaran, habluhu inoo dhan baa saaran. Maxaa aniga tayda u arkaysaan? Anaa iri waxaad u leedahay hablaha maxaad usoo qaateen oo waa taas tahiilkaa soo hadhay. Mar kasta aniga Daarood dal ilama degano, rub baan kuu sheegay, labada Isaaq baan anigu isku dalnaha, Dhulbahantan meel iska soo gaadhnaayo oo qararahawdii dhulka isla degnaa. Inaadeere anigu waxaan hiilkan u dhimanayo miidiye ee aniga la ii dilaya, aniga iyo reerkaygaba cayda iyo ceebta usoo jiidaya, waa hiilan Hawiye u hiilinayo. Halka qaali Qoordheer way joogtay abwaanadee, habeen dhanba Isaaq waxay igu haysteen see Hawiye ku noqotay, maxasee u sheegatay? War madaxiinaa laygu haystaa, laygu dilayaa, laygu eryanayaa, iniguna aniga xornimadaydaad iga qaadaysaan. Shalay Hawiyen waxaan uga tegay aniga may ahayn gifti, xornimay ahayd inaan anigu hadli karayo oo aan TikTok soo fadhiistay oo la afka layga qabanayay ahayd. Qofkuna inuu xor yahaa wanaagsan. War anigu xor baan ahay. War ma dhibaankaygan markan u baahdo ku tufaya, markan aan idaacadda iga gasho waan gelinaya, dabaysha xagaagan homarba dhinaca doontay ka degtaa. War aniga run baan kuu sheegay saake inaad aniga laygu caayo, weliba anoona hadalladan oran saaka. Xalay maxaan geystay? Xalay micid baan caayay, micid baan habaara, leefaan soo galay, gabadh baan geem wada ciyaarnay, waana kala tagna. Mid xun iyo mid santoonna Hawiye ma oran, mid xun iyo mid santoonna Daarood ma oran. Dir iyo Daarood baana ii ciyaaray, ma dhibaan baana ii iman, Hawiye kalaana ii iman. Inaadan cidna ma cayn, cidna maba aflagaadaynba.
Qolkayga xalay Daarood maxaa ka tiri?
Maxaa inaa
Qolkayga xalay Daarood roodoy. Naciimoy, waxaan ku idhi soo imaadan dadkaan lama raaligeliyo, Daaroodna maaragta lama raaligeliyo, goyniskay ku siiyaan bayna kugu caynayaan. Ma tiri adiga qolkayga ma ka tiri xalay mise ma dhihin?
Maxaad ka hadlaysaa? Shibane qolkiisaan ka iri, anima waxbaan qariyaa. Shibane oo nin Daarood Ismaaciil ahoo Majeerteen ah baan iri, duur booyow ma saaran tahay? Haa, Daarood waad ka helaysaa hanti, wuu ku difaacayaa, sheer iyo leegna wuu ku siinayaa, laakiin waxaad ba'da maalintaad ka baxdid inta yaray ku siiyaanba way kaasoo matajinayaan. Yes, haddana yaa naag wax inkirta ma yihi. Shibane qolkiisan ka iri, qolkaaga iska daa, iminkaana kula hortaagana. Daaroodka Alla wuu kaaga siinaya, Alla maxaa kuu geeyaa ku qabanaysaa, Alla wuu kaaga siinaya, meeg kasta iyo habar kasta way ku jiidanaysaa, annagaa ku dhalfaynay, annagaa sidaan ku yeelan. Heer waxaa la ii gaadhay la igu yidhi addoontayadaa tahay, kastuumadayadaa tahay, addoontayadan addoonsanayna aan lacagta siinaynay, haddana aan caayaynay baa tahay. Naya maxaa khaldan? Anigu waxba ma qariyo, afkan ka geliya naag kaste, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, war waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waxaan maanta isku hayna waxay tahay war Duur Boy inuu reerka ka baxo. Qodobkan u koray wuxuu ahaa laba qodob, labadii qodob mid waa kan aan kuu daaray, ka kalena wuxuu ahaa Hawiyo shalay anoo dumar ah 5000 oo sano reerkiina i dhibaateeyey, reerhiinana dhibaateeyeen, Hawiye ahaan gargaarta weliba shaambad xun dabada nagaga dhajiyey. Haddana markaan TikTok yimid aad cunsuriyeyseen, dee anaa Daarood iska dhiibay, dantaydaan iigu jirtay. Marka Isaaqan isla deganaana haw irir samaala sheekala dhahabay qaateen oo shurunshuurta la isku yiri. War aniga reerkaa danteeda iskaga dhiibay, ninkan maanta isdhiibay ee beesha Abgaal ka dhashay ee maanta Turkiya wuxuu horeyna ugu ciyaareen, maxaa maanta keenay inuu isdhiibo? Aniga raggii shalay eryanayay ee Rubeeta Cali Sow ahaa, ee Cabdalla 1 Million lahaa, Daahir ah, Rubeet maxaa dhahaa, Amoora lahaa, maxay ninka u eryan waayeen? Hadday walaaltinimo amba jacayl aniga aad ii eryanayseen amba caddaanka laygu qaraacayay, ninkan aan ka arko. Laakiin maanta qiil ha u samayn, wuu waalan yahay, midgaan buu yahay, qiil ha ugu samayn.
Jawaabta anaa kuu haya. Jawaabta taas anaa kuu haya.
Su-aashaas ahayd su-aashan anigu meesha ka Su-aasha labaadna taran kuu daara bay ahayd oo jawaabaanan ka dhigaya, weliba ay naagtu igu xumaynaysay.
Waan kuu hayaa jawaabta.
War haatan iyo imika anigu Hawiyow inama haysto, laakiin idaacad madax bannaan baan ahay, xor baan ahay, saan doonaan u hadlayaa. Hawiyow aniga ushayda aan isku soo jeedinin, iniima soo jeedo in maadeerayaa ficilka adiga inaga dhexeeya bili-aadan kala iiga baahan. Hadal hadduu mid yahana laba lagama dhigo. Hawiyenimada Siciimoy waad iisoo korta, waxaad igu tiri kama hadli kartid ninkan because waa nin hiraaba, anaa habeenkaa xiga, ha anaa Hawiyo taagan.
Yes, waxaan kuu yidhi, kuu sheegayaa.
Anigu Dee muudada aan dhamaysanay, aan dhamaysta walaalo, aan dhamaysta, dhamaysta.
Markaad afka furatay, aan kuu sheegaa dee. Maya, aan kuu sheega hadalka waxaa saas baa itiri.
Aada waad ii sheegaysaa, aan dhamaysta dee, aan dhamaysta walaalo.
Waxaan kuu yidhi Xamdiyey, adaa qaldanaa in adeer si qalad baad u hadashay, si qaldan baa u hadlaysay.
Aan dhamaysta.
Waa nacaynaysay 16 malyan Daaroodow dadkan masaakiinta iska daaya.
Walaal, macay bay noqotay walaalo.
Daaroodow.
Walaala, macay bay noqotay.
Maya, maxaa Maya, ma dhibaan Maya, ma dhibaanay la dheeleen Daarood mise anagay nala dheeleen?
Siciimay, haddan kulaya taas. Macay baa taas.
Xamdi, waa naga qaldan Waad naga qaldan.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Adiga kulamay dhelin, Habargidir baa tahay, Habargidir lamay dhelin.
Qaladkaaga qaado. Maanta waad
Habargidir lamay dheelin walaale, Mudulood hiraab weeyaan. Waa Mudulood.
Waxaad caysay Fanaaniintii caysay, qaaliladana caysay, xamdabiladan caysay, dadkii aan kula hadlayn inaad ku gaftay.
Dhegeyso. Siciimoy. Siciimoy, Siciimoy, Siciimoy.
Adiga intay tallaabtay aad xadgudubtay.
Siciimoy, markuu aniga markan anaga shisheeye is hayno, amba Daarood amba Diris haynana, Xamdi waa inaadeertay, shafkaad ii qaraacanaysaan, anay dhiigayga tahay, anay curadkayga tahay, way imatashaa.
Waa
Ayadaa meega qaansa meel iyadu joogta kama hadlayno inaad tirahaan shaqsi Hawiye haddaan wax ka sheego amba u daraaniyana aad tirahaan ayaa nama matashid. Inaadeer, imaadeernimo sidaa maaha. Anaa run kuu sheegaya, imaadeernimo sidaa maaha. Hawiye waa loo siman yahay, jifi baad ka tahay ama jifi baad ka
Dhaga weyne oday Hawiye horta ay dhegaysto warka isii aan kala qaybsano warka, isla qaybsano warka. Dhaga weyne waa nin Hawiye mas-uulka ah. Haddaadan adiga aqoonsaneen, anaga wiil ma dhibaana meeluu ka hadlay kama hadli karo. Waad qaldan tahay sharciga Hawiyaad ku Maantadaas dhegayso.
Dhaga weyne anaaba ka horeeyey. Ma dhaga weyne, ma dhaga weynaan haystaa walaal.
Dhaga weyne, dhegayso, aan dhegaysano. Dhaga weyne ninka isagu la hadlay hadduu ka saara Hawiyena waa ku gowracannahay. Bataatan aniga nin madhibaana dhegaysano.
Anigu dhaga weyne kama hadlin, dhaga weyne kama hadlin, inaad ifaham, dhaga weynaad ka soo gaadhay miyaa?
Obama ama meelay ka hadleen, aniga naag gorgaarta ahay kama hadli karo.
Anigu gabadh baan ka daba hadlaa.
Xamdi, fagfagtaadaa badan, aaday u tarbiyad xun tahay, lugaha dhulka dhigo.
Dhegeyso.
Runtaan kuu sheegay.
Hadal badan, hadal badan haan ma
Wiilasha Hawiye ixtiraamay kaa mudan yihiin. Gorgaarte maaragtay ixtiraamkaa lagaa helo. Meel Cismaan ka hadlay nin Daarooda, Daarood joogaan, aniga kama hadli karo Cismaan.
Aniga hadda Siciimay waxaad igu haysataa ii caddeeyo. Xamdiyey, maxaa Daarood u tiri 13 milyan, 14 milyan, 15 milyan? Isma arko, okiyaalaa la xidhay Daarood dadka sida ka daaya.
Maya, marka Mahawiyaad amaantay, mana amaantay mise waa nacaysa? Markaa waxaa suubisay
Ee ma Daarood baan la hadlay, maadan ku hadlay walaalo, Daarood baan la hadlay.
Naa idhagayso, haddaa iswaale isbitaal maalto waa ka helaysaa, haddaa aad isbitaal, Xamdiyey.
Ee de walaal, aniga waxaad igu leedahay marka addoontaydaa tahay, addoontaydaa too ma hadlisid baad igu leedahay, addoontaydaa too ilama ma hadlisid baad iga wadaa miya markaa?
Ma jirto ixtiraam.
Ani xor baan ahay.
Wiil in adeerkaa
Anigu xor baan abaayo, ixtiraamka aan is ixtiraamno. Anigu waxaan miidiya ka arkay un baan sheega. Ani Daarood uma daba dhaqayo.
Haba hal mar ma hadlaa?
Daarood uma daba dhaqayo, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya wax ishaydu aragtay, ishaydu waxay aragtay walaalo, haad ka gubanin.
Barnaamijkaba waxaan kuugu furay si qurux badanaan kuugu bilaabay. Xamdiyey walaal macaan, maanta waa nacaysay, waa nagu gaftay walax walax indhaha Hawiye iyo maaragtay Xamde Bilan qaaliladan gabdhihii Hawiyaa caysa, annaga gabdhihii gorgaartay iska daaya, adiga xataa shaqo.
Ina adeeraado ama dhimaanaa dawarsanaya daasad wataa laygu yidhi oo habeen kasta ciyaara oo daaqad saaran.
Anaa i cayn kartaa, anaa i cayn kartaa, anaa waxaan
Markaasaan yidhi walax walax soo naag abgaala ma habeen kasta ciyaarta sanka suuf laga geliyaa? Ma afkaad qabanaysaa Siciimo?
Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay.
Bismillaahi.
Xamdi, waad qaldan tahay, waxaad ku qaldan tahay in adeer gabdhaha Caynaynin.
Ii baashaala. Cadowgiina u noolaada.
Waa ka qaldan.
Nabadgelyo insha Allah. Waan inaga sii degayaa Siciimoy. Anigu runtaan sheegay, wixii runtaana laygu haystaa. Haddii anigu aan ciyaar ciyaaraan Walax walaxba way ciyaartaa oo Daahir baa ciyaara oo dad amoora ciyaara.
Hal mar Ziciima habar.
Abaaye macaanto.
Lacag Daaroodna waa la wada qaatay Siciimo. Adiga reeabtikuyihiin baa daaqadeeda ku qaadata ma jeerteen baa ku ciyaara.
Maanaa ciyaar kugu caay mise Daaroodkaa gashay oo Hawiyaha ka baxdaan kugu haysta aniga?
Aniga Hawiya anigu maanta ma Daarood baan galay? Maxaa laygu haystaa walaal? Ma Daarood baan gala?
Daaroodka horaad u gashay, qaladka aad samaysuu Duur Boyna sameeyey.
Oo marka ma Duur bay haddaad karbaashiisana maanaa igu soo daraysa? Anigu mar hore waa waxaase mana laygu daraya.
Alcamuum waxa lagaala hadlay coinis ma ahayn Xamdi, adaa coinis iyo gabdhaha ku cararay iyo Daahir Cali Soogiyo dadka.
Na waxay ila xalay igu caayaysay maxay tahay inantan ay maadeerkatiin Khadiija?
Khadiija aniga xalay ma caynaynin miya? Adiga dartaa ma caynaynin miya?
Ha u caynin, laakiin maxay igu caayaysaa? Soo qalad maaha.
Dee adaa keena Xamdi, Xamdi, adaa keena wax lagu caayay Ziciime hal mar.
Walaal, waxaan kuu sheegaa. Magaceena yaana kaa anaga magaca ma dhibaan ma soo qaadno.
Maxaan ku keenay? Maxaan ku keenay abaa?
Magaca ma dhibaan wuu naga nabad galaa.
Sheegaya.
Ixtiraamaan ku haynaa, aan isnabadgelina Xamdiyey. Daarood ku laaba haddaa rabta hadda Daaroodow qaata kaalaya. Ma qaadanaysiin? Aan u codeeyo, waa u codeynaa, ma qaadanaysiin?
Meel taagan naag ma dhibaana faka, naag ma dhibaano Maxamed Gargarto sankaa taagaysaan haynaya giftiradeedina u joogaan maanta cidna aan u baahnayn, Hawiye aanan u baahnayn, cid kale aanan u baahnayn iyo
Qosolkan waa qaadanay waay. Ku codeeya wallahi Xamdi wayna
Waa sheekadii xalay tole, waa sheekadii xalay tole ina anoo saaran u qabtay uu yidhi Xamdiyo inankaasaa loo codaynaya.
Xamdi, abaay.
Haa, Siciima inaan karbaasho oo hinta taabta, inaan Siciima iska daayana qosolka taabta.
Waa qosolka inaan qaadataan.
Filimkeeda ka
Ooyintana waa diidmo waay, waa diideen. Daarood hadday ku diidaan Xamdiye dhibka naga daa.
Inaad waan kaaga tegaya qolkaaga, mahadsanid.
Walaalay hadday Daarood
Waad igu gafaysaa nabaday.
Ana weli qaylo maalin walba joogta Hawiyaan is haysanaa.
Point yar.
Na nabadgeli beesha ma dhibaan hadday maqlaayaan naga ceshaan gabadhaan.
Point yara u sheegi rabaa
Mujeedin waa diideen Daarood, 174 qof oo Daarooda ku diiday.
Bointi yar Bointi yaraan kuu sheegaa, Xamdi, ay soo laabo hal Ziciima, hal mar isii. Bointi yaraan kuu sheegaa.
Ma rabna yaa soo Laaban hana dhaaftee, naga daa qaylo. 90-ka qof u taagan oo maalin walba dhib u taagan waa kaasaa. 100 waaye, 200 ay marayaan.
Maya.
Daaroodku waa qolkayga, waa buuxaan caawa, waa diideen Daaroodkii. 82 qofaa qaadatay,
Fiiri, ee 209, 83 qofood.
laba boqol iyo sagaal.
Maya, bointigan kuu sheegaa, Ziciimey, bointigan kuu sheegaa, Xamdi, waxa aan ku haysano.
Waa lagu diiday xalayna, way ku diideen Daarood dartiis. Annaga ha noo caynin. Mar alaale markay Daarood inay la heshiisa rabto gabadhaasi, annaga nagu rabtaa. Na nabadgeli walaalay, na nabadgeli, kuma haysano. Maxamed Gorgaarta aan ugu dirin. Haddaan Maxamuud Gorgaartanahay, na nabadgeli, na dhaaf. Haddii laguu soomo, laguu salaado, ku laaba Daaroodkaaga hadday ku rabaan. War Daaroodow, qaata, ceshta, qaata. Wallaahi bilaahi, sida ninka Duur Booyo Abgaala u qaadateen, ayadana u qaata. Ilma adeerayaal, wayna wareeriseen xalay markaad soo rajagtiga siiseen. Dagaalkay nagu bilowday haddaa Hawiyanaha ilaa hadda waa harsan la'nahay, meelaa istaagnaa la'nahay. Dad male miyaa? Wax ceshta ma qabta miyaa? Aawa ma dhibaanka TikTok joogay giftirada ay sheegaysa iyo waxa caawa bal hanaga ceshtaan qoftaan. Wallahi isbitaalay u baahan tahay, lacag u diray gabadhaan. Gifti badanay u baahan tahay. Ma dhibaanka cusubow, siiya gabadhaa xoolo, naga ceshta ilma adeerayaalow. 90-ka waxay ku leedahay waa falaqaynayaa, waa falaqaynayaa, maaragtay, halkaas baan falaqa u wareegayaa, weriyaan ahay intaa ahayn. Aniga si qurux badana ula hadlo, akhlaaqla waa u wada jeedeen in adeerteenaa tahay, inaan ku cayno ma rabnana, nabadgeliya. Ilaahan kugu dhaariya, waxaa la yidhi eheb gadaasheeda, waxaa la yidhi wax ma yaalaan. Qofka muslimka hadduu ku ehbiyo waa laga baqaa. Waa ehbinay haddaan wiyaha kalena hana dayso wiilashayada. Roberta Calasow, Daahir Calasow, Amoore, maxaa wiilashayada iyo gabdhaha iyaga maanta soo wada safsaf soo geliyay maanta qolka ninka direed? Ayadaa soo wada gelisay. Maxaa keena dadkeena maqaam kale in la caayo? Ayadaa caysay Hawiye oo dhan. Maxay tiri? Fag you Hawiye. Intiina kaleeto, war ilma adeerayaalo, ma dhibaano haddaa imaqlaysaan, qoftaan isbitaal geesta, naga ceshta. Annaga intaas ka badan ma karayno, umana soo fariisanayno, mana caynayno qof xanuunsan waay. Aniga Hawiyaa is haysan, aniga waxaa Daarood soo buriyeen. Hadda maanta waxaa waa codka waxay u daaraysaa haddeertaan anaan fahamsiinayo. Daaroodka u naxaan sida waagii hore. Walla Daarood markaan urmariiday noqdeen, sidii hore inaysan kuu noqonaynin. Geel sida geel haddaa u olashana, Xamdiyey, ee quuso qamiisaa la quustaa. Allah kugu anfaco. Odagina taxi uga gadatay TikTok, taxi driver ah ka dhigtay, odagaaga kaablaa ka dhigatay, wuu kuu shaqeeyaa. Baabuurka hadduu kaa jabo, lacagta lagu samaynayaad weli raadinaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, baxaan waa maaragtay iimaan, iimaanka Allaha ku geliyey in adeeray meel walbo inaad wax ka raadisaad rabta. Hadda waxaa rabtaa inaad tirahdid Hawiyahay bursanaayoy, Daarooda waa nii soo laabtayay. Waa ku fahamsanahay ani, laakiin xaaraan haddaan ku soo caayo waa aqliyeysta ani. Waagaa igaalaysa ma aha. Hadda already haddaa qol inta soo furto abi isir noo soo caysid, walihii bilay ka tahay inaan lagu soo caynayn. Taa waxaa rabtaa inaad tirahdo tookada hore Daahir Cali soo waa Daarood igeliye, haddana Saciimaa igelisa. Xaaraan ma dhibaan, waa imaqlaayaan. Afka hadday inta sida geel u olosho ay qol soo furato, kufurta bilaahi oo kafaara gud lahayn inaan aan usoo jawaabayn. Qof dhintay camalaan ka soo qaadaya, marxuum waaye. Maaragtay ninka xunoo Daarood xali dawarsaday oo 100-ka kay lagu gato midgaanka oo aanan sheegan karin, ayadana noocaasay noqonaysaa, midgaan bay noqonaysaa. Qabiilna ma dhibaana looma caynayo ee qof walba oo nasabkiisa iska saaro oo koynis iskaga saara. Annaga haddaa Hawii weynanahay, kaloos exaan korka ka saaraynaa, god qashinaanu u qodaynaa. Midgaanka la sheego waa Duur Booy iyo ayadoo kaleeto, ma aha qabiil midgaan. Laba qofood oo nasabiyadoodii iyo sinjiyadoodii aanan ahayn, waa dad dhintay oo dulli ah, aanan Hawiye sheegan karin, naguna soo laaban karin. Ayadana shalay way baxday, maanta way soo laabatay, annaga iska cafina. Laakiin hadda Daaroodow beecayba naga tahayba, si toosay annaga beec nooga tahay. Anoo afka Ma Dhibaan ku hadlaayo iyo afka Maxamuud Gorgaarti iyo Maxamed ba anoo ku hadlaayo iyo afka Hawiye weynaba, beecayba naga tahay, iibay naga tahay, for sale waay. Qaata ayadana ilma adeerayaalow. Caawa haddaa laba libax usoo dirtiin idinkoo Daarooda, wallahi way nafisaysaa.
Habaryaray, ma gadanayno, ma rabno, ma rabno habaryar. Lacagtii ay naga dhamaysa habaryar, ma rabno, ma rabno habaryar, ma rabno, dooni mayno, dooni mayno habaryar, lacag dhamays.
Nadaayaan ka laanahay, nadaayaan ka laanahay, nadaa in adeeray, nadaa yaa laga helaa?
Dad kale ka iibi habaryar, dad kale ka iibi, annaga ma rabno, bes waay.
Dir maa ka iibiyaa marka doombiro
Dir ka iibi ama Isaaq ka iibi.
Ka joog, ka joog.
Isaaq iyo dirta isku mid miyaa?
Naga dhaaf. Waa degatay gabadha, dhaaf, ka dhaaf. Dadka kalena yay u tubaraacin gabadha, ka joog.
Nafta maya, si qurux badanaa ula hadla abaayo, coday ii daaray, Daaroodka isku sheeg.
Waa maqlaaya, waa maqlaaya.
Daarood ma weji u haya maanta? Maxay anaga cod loogu daaray? Anaaba taagnaa markay intaas caay idhayse oo walax walax horteeda ku caysee, oo kadibna ninka yiri ninka gudubiirtay tuuraye, anoo u jawaabine walax walax meesha maxaa keenay inaan daarin?
Waa kula joog.
Waa la ii dulmiyey, sooma ogidin? Reer waqooyinimaa loogu hiiliyey walax walax iyo kulli markay caynaysa, anigu waa taagnaa keliya halka eray oo ah.
Siciimay Madaxweynahayga soo qabo, anaa degaay habaryar, madaxweynahayga soo qabo.
Asxaabteeda qaaliga, waa sidaad muuqaalka u aragteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad nala joogto, like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.